Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana casharada qaatay qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray intii uu socday sidii saxafiyiinta loo fahamsiin lahaa in ay baaritaan cilmi ku dhisan ku sameeyaan howlaha ay bulshada u hayaan iyo tabinta wararka, gaar ahaan gudbinta fariimo wax dhisa iyo ka hortagga wararka been abuurka ah ee ay baraha bulshadu hogaamiyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababarka soo xiray ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha la baray howlwadeennada intii uu tababarku socday.
Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkan loo gaadhsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Wariyuhu marka uu qof waraysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahanya meesha uu ka waraysanayo wax ama meesha cilmi baadhista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmi baadhis uu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan.
Cabaas Cumar Maxamed oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacaddu door weyn ka qaadanayso kobcinta garaadka howlwadeennada wasaaradda.
Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaan halkan ku wada qaadanay laba kulan oo ku saabsan cilmi baarista guud iyo sidoo kale cilmi baarista khuseysa warbaahinta iyo qeybaha kale ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska labadaba. Marka muhiimadda guud ee tababarka wuxuu ahaa sidii marka ugu horeysaba warbaahintu howsha ay qabato waa howl u baahan marka hore in lasoo baaro oo xog ku saleysan xaqiiqda lasoo saaro. Tan labaadna, xilliga hadda lagu jira ee horumarka teknolojiyada uu la imaaday khasaarooyin iyo faa'iidooyin isla socda, sida suurtagal u tahay in looga baaqsado khasaarooyinka, sidii loo isticmaalo faa'iidada. Taasna markaas ay noqotay sidii looga howlwadeennada wasaaraddu ay u isticmaali lahaayeen cilmi baarista si miidiyaha, maxaa la yidhaahdaa, casriga ah loogu isticmaali lahaa warbaahinta, si looga maarmi lahaa xogo aanan xaqiiqda ku saleysnaynin oo dhibaato ku ah bulshada. Marka runtii labada maalin lasoo dhaafay marka waxay noqon kartaa aasaas wanaagsan.
Qaar ka mid ah howlwadeennada qaatay cashirada muddadii labada maalin ahayd socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay tababarka ka faa'iideen.
Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka mid naqday tiimkii fursadda u helay in labada maalin ay qaataan cilmi baarista. Waxaan rajeynaya in waxyaabihii aan meeshaan ka baran inaan wax badan kaga bedeli doono shaqadeena. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in wariyaasha ay naqdaan wariyaal wax bartay oo haddii ay dhibaato dhacdo ay naqan karaan wariyaal inta cilmi baaris ku sameeyaan kadibna resultiga iyo dhibaatadaas xalkeeda ay keeni karaan, aysan naqanin wariyaal oo sida wariyaasha hadda aan aqaano oo kale ayagoon wax badan baarin iska hadlaya ama qoraalo soo qoraya oo wixii aanan xog fiican ka haynin. Soo markaa wariyitaa waa inaa dhankaaga uu jiro saxnaanta. Ma ahan in wariye aa naqatid sida dadka fake newska sameeyo oo kale, ina adina in lagu duufsan karo. Aa aragtid warbixin aanan sax ahayn, aa naqatid wariye markii warbixintaas arko isla markii ama share gareyn kara ama like saari kara ama dhihi kara waxaan magaalada ka socdaan, adoonan weli ogaanin xogta saxda eed. Meeshaan waxaa ku baran waxyaabo badan iyo sida researchka loo sameeyo. Ustaad Cabaas aad u mahadsan yahay, waxyaabo badanaa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib in wariyaasha meeshaan kasoo bixi doono ay naqdaan wariyaal researchka loogu imaado oo Wasaaradda Warfaafinta ay ku faani doonto, ay naqan doonaan wariyaal dalka banaankiisa loo diri doono oo heli doonaan fursado tan kasii ballaaran oo in wariyaal researchyada ah oo sameeyaan, maxaa la dhahay, shak researcher oo waqti badan qaato oo, maxaa la dhahay, shak jawaab laga sugi doono ay naqan doonaan wariyaasha. Waxaan rajeynayaa in.
Maanta waxaa meeshaan ku baranay ay shaqadeena ka muuqdaan in shaqadeena aan dib ugu celin, inaysan dhicin annagoo joogno in mar kale iyo fake news la sameeyo, misinformation in la sameeyo.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.